Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin waalidka sharafta badan, martida qiimada badan, walaalahay dhammaan kusoo dhawaada markaskeena mar koobaad iyo mar labaadba. Waa mudan tihidiin, dad qiimo badan baa tihidiin. Falilaahi alxamdu, maanta muxaadara meesha ka leenahay, muxaadaradaas oo markii koobaadna ahayn oo marar badan markaska laga qabto. Alxamdulilaah, mararkii la qaban jiray mar ka mid un weeye maantana. Ma jecli inaan sii hadhadlo, balse waxaa jeclahay kalaamka Ilaahay inaan ku bilaabo. Ardayeed Caaisha Cuthmaan, noogu soo dhawow, noo akhri kalaamka Ilaahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Way ku mahadsantahay Qur-aanka inoo akhrisay. Ilaahay ha ku xifdiyo, waalidkeeda Ilaah u barakeeyo, anakana ha nagu anfaco. Intaa ka bacdi barnaamijkeena hore u bilaabanaynaa, waayo waxaa filaya dadka badan way sooman yihiin, afurkiina wuu noo soo dhow yahay. Saas awgeed muxaadaradeena maanta oo mowduuceedu yahay 10-ka koowaad ee bisha Dulxija ee noo soo jeedin doonta Ustaada Maryam, kusoo dhawow baanu leenahay.
شكرا، جزاك الله. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده وترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هلك، وعلى أهله وصحبه وسلم أجمعين تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadoo idil Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, Allihiina abuuray, markuuna abuurana diinta Islaamka nagu risiqay annagoon weydiisanin. Allahaas ayaa mahadoo idil iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray oo uu koonka noo keenay hal arrin oo keliya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray inaan caabudno, cibaadadana keligii aan u gaar yeelno. Marka hawsha iyo shaqada iyadoo wadiifadda adduunka lanoo keenay dhammaantayada waxaa weeye taa un. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu noo abuurayey inaan caabudno, may ka ahayn inuu wax isagu ka faa'iido, ee annaga ayay noo faa'iido tahay oo ay mar kasta fadli dheeraada noo tahay. Isagoo arrintaa ka hadlayu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqatu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Maanan u abuurin jinka iyo insiga ilaa hal sifo mooyaane oo ah inay i caabudaan. Markay i caabudaanna ma ahan inaan wax ka helayo, inaan faa'iido ka helayo ma ahan. May, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Rabbi wuxuu yidhi: maa uriidu, dooni maayo, minhum, iyaga xaggooda, min risqin, wax irsaaqada kama rabo, wamaa uriidu, mana doonayo, an yutcimuuni, inay quudiyaan. Maxaa yeelay ina Allaha, Rabbi, huwa arasaaqu, midka wax quudiyo weeye, dulquwati, midka awoodka u saaxiibkaa weeye, almatiini, ee adag.
Marka cibaadada aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan caabudayno, Allah mulkigiisa iyo boqortooyadiisa marna koo waxba kuma kordhinayso. Haddii ay khalaa'iqda dhulka ku sugan oo idilna ay Rabbi wax caabudo u sujuudo haddii la waayana, Rabbi subxaanahu wa tacaala boqortooyadiisa wax yar oo ilay aragti ah oo ka dhimaysa ma jiraan. Marka cibaadadiisa inaan isaga caabudno annaga ayay noo tahay faa'iido. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ciddii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsata, Rabbi wuxuu u sameeyaa meeluu ka baxo. Oo muxuu kaga baxayaa? Mashaakisha iyo dhibaatada adduunka ka jirta. Maxaa lagu xidha adi? Inaad Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsatid. Intaa muu ku ekeenine, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kordhiyey: wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Rabbi subxaanahu wa tacaala ciddii ka cabsata, Allah wuxuu ka irsaaqsiinayaa oo irsaaqadda uga firaa meel uu ka filanaynin ama uu ka sugaynin. Adiga waxaa lagu xiray hal: Ilaahay caabud. Faa'iidadan ayaa leh, adigaa leh. Haddaad ku caasisidna, khasaaraha adaa leh. Waxaa kale uu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhahdee: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ciddii Rabbi tala saaratana, arrimaheeda u dhiibatana, aakhare iyo adduunba Rabbi u dhiibatana, fa huwa xasbuh, Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku filan. Iyadoo ay saa tahay marka, oo waxaana noo abuuray oo keliya ay tahay inaan Allah subxaanahu wa tacaala raali gelino, ayuu haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sameeyey maalmo iyo wakhtiyo gaar ah aan ku kordhisanno sahaydii aan qaadanaynin, aan sahayda badsanno. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka karaameeyey, uu ka fadilay maalmahaasi, wakhtiyadaasi mararka kale. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Allah subxaanahu wa tacaala bilooyinkiisa iyo sanadkii wuxuu ka koobay 12 bilood. Wuxuuna saa ka dhigay maalinkuu kitaabka qorayey, uu saa ku qoray kitaabka maalinkuu dhulka iyo cirarka abuurayey. Minhaa dhexdooda waxaa ahaatay marka 12-ka bilood arbacatun, afar oo xurum la xurmeeyey oo la karaameeyey. Dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Diinta toosan iyo milladda toosani waa taase, falaa tadlimuu, ha dulminina oo dhib ha u geynina bilaha dhexdooda anfusakum, nafafkiina, oo ha isdulminina oo naftiina dhib ha u geysanina, nafafka dadka kalena dhib ha u geysanina. Maxay yihiin marka bilahaas uu Rabbi subxaanahu watacaala bilaha kale uu ka doortay, 12-ka bilood uu ka doortay? Waxaa weeye bisha Rajab iyo bisha Shawaal ee Ramadaan ku xigta iyo bisha Dulqacda oo hadda noo dhammaatay iyo bisha barakaysan aan hadda ku jirno, bisha Dulxija. Marka waxaa weeye biyaha bilahan loogu talagalay inaan caloosha adkaysanno oo xiranno oo sahaydii aan qaadanaynay ziyaadsano. Lagama wado bilaha un keliya shaqaysamay, waxaa laga wadaa acmaashii iyo camalkii lagu abuuray iyo cibaadadii lagu abuuray bilahaas way ka fadli badan yihiine ziyaadso, ku kordhiso, waxaad ku kordhin kartid ku kordhi. Bilahaas bisha ka mid a hadda aan ku jirno ee aan maanta rabno biidni illah inaan wax ka taabano waxaa weeye bisha Dulxija. Waa bil tobankeeda hore uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay maalmaha oo dhan oo sanadka ku jira. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya fadliga bishan iyo fadliga ay leeyihiin 10-ka cashe ugu horeeya bishan ayaa wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiraan maalmo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay camalka wanaagsan maalmahan 10-ka ah. Marka waa maalmo aada u fadli badan. Markaasi saxaabadu waxay weydiiyeen: yaa Rasuul Allah, ma xataa jihaadka? Maalimahan 10-ka iyo acmaasha la sameey ma xataa jihaadka ka fadli badan yihiin? Nebigu wuxuu yidhi: haa, xataa jihaadka. Ka ahayn jihaadka hal nooc oo ka mid ah oo ah qof jihaad aaday oo goobtii dagaalka tegey.
Oo furintii dagaalka galay oo dagaalamay oo xoolihiisa iyo naftiisaba la tegey, midna aan la soo noqonin. Qofkaa mooyaane cid kaloo ka ajar badan iyo camal kaloo ka wanaagsan ma jiro camal la sameeyo maalmahan. Marka ayaa la dhayalsanin, yuu idinla yaraanin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey fursado fara badan, ayna ka mid tahay bishan. Laakiin dadka badankood way mashquulsan yihiin. Dadka badankood adduun bay ku mashquulsan yihiin, kuwo adduun ku mashquulsan iyo kuwo macaasiyo fidna ku mashquulsan. Waa la maqan yihin. Maxaa laga maqan yahay? Sababtii keliya loo abuuray oo ah inaan Rabbi subxaana wa tacaala caabudno. Marka waxaan laga rabaa inaan ku baraarugsanaano oo inala weynaato maalmahan camalka la sameynayo. Maxaa yeelay fitantii baa badatay, macaasidii baa badatay. Rabbi subxaana wa tacaala wax xasuusan oo dadka u sheegaya ama naftooda ku baraarugsantahay baa yaraaday. Xilliyadaasoo kalena camalka la sameeyo mise acmaasha lagu dhaqaaqo, acmaal ka wanaagsan ma jirto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: "Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay." Cibaadada la sameeyo markay dadku mashquulsan yihiin oo ay fitantu badato oo macaasida lagu mashquulsan yahay ee la ilaawo sababkii naloo abuuray, cibaadada la sameeyo waxay u dhigantaa, ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi, sida qof aniga iisoo hijroodo oo kale. Bal ka waran fadligaasay gaadhay. Marka waxaan rabaa ayaamahan 10-ka ah inaan badino acmaasha wanaagsan. Camal wanaagsanoo maxaa tahay? Camal wanaagsan waxaa la dhahaa wax kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala dartii kow loo sameeyo, labana ku qoran kitaabkii Qur'aanka ama uu noo jideeyey sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kaas weeye. Oo waxaa soo galay salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo tasbiixdii iyo sadaqadii iyo zakadii iyo xajkii iyo dikrigii iyo Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aan akhrintii iyo Qur-aankiisa in la akhriyo, dhammaan ayaa soo galay, iyo acmaal kaloo fara badan. Marka Nebigii sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya fadliga ay leeyihiin maalmahan iyo acmaasha wanaagsan in la siyaadsado, ayuu si gooniya wuxuu farta ugu fiiqay dikrullah, dikriga Rabbi. Nebigi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa min yowmin, maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcashra, faakthiruu fiihina min altahliili waltaxmiidi waltakbiir." Ma jiraan maalmo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa kaga weyn, camal la sameeyana uu kaga jecel yahay maalmahan, ee waxaad badisaan dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ah laa ilaaha ila Allah oo tahliishii ah. Waxaad kaloo badisaan takbiirtii oo Allahu akbar ku celceliya. Waxaad kaloo badisaan taxmiidda oo alxamdu lilah ku celceliya. Maxaa yeelay dikriga Rabbi wuxuu ku jiraa acmaasha Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, acmaasha Rabbi loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, acmaasha albaabo fara badan furo ayay ka mid yihiin dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar kastoo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayana, uu kitaabkiisa kaga hadlayo, wuxuu ku daraa kathiiran, kelmadda kathiiran oo ah wax badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu Allaha dikran kathiira. Kuwii iimaanka laga helayow, udkuru Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala xusa, dikran xusid oo kathiiran fara badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu sheegayo addoommadiisa iyo mu'miniinta sifaadkooda iyo kuwa jannada loogu bishaareeyey sifaadkooda markuu sheegayo, waxaa ka mid ah waaldaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraat. Ragga iyo dumarka Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kasta Xasuusta oo qalbigooda ku weyn yahay. Markaa dikriga Rabbi yaa la dhayalsanin oo carabka lagu haayo. Nebigi sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan oo uu yidhaahday: ma idiin sheegaa camal acmaasha aad samaynaysaan oo idil ugu khayr badan? Ma idiin sheegaa camal ugu dahiran Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa, uguna qiimo badan, xagga darajaadkana ugu sarrayn badan? Ma idiin sheegaa, buu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, camal ka qiimo badan ina aad sadaqaysataan dahab iyo fido? Ma idiin sheegaa, buu yidhi, camal ka fadli badan oo ka qiimo badan inaad cadowgiina ka hor tagtaan oo aad qoorta ka gurtaan ama aad dishaan oo laysaan ama idinku iyagu ay idin laayaan oo shahiidaan? Ma idiin sheega? Haa, bay yidhaahdeen saxaabada. Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: dikrullaahi, Allah subxaanahu wa tacaala xustiisa wey. Waa camal uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu farta kusii tilmaamay, acmaasha wanaagsanna uu kasii doortay weeye. Ma fududa qofkii dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala badiya, adduunkana faa'iidooyin badan baa lagu helaa, aakhirana waa sidaa sheegna oo acmaasha kuwa ugu culculus ayuu ku jiraa. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimaaday laba nin oo reer baadiye ah. Kaase waxay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah. Kii koowaad ayaa bilaabay, labaduu su-aal ayay weydiiyeen. Kow ka koowaad ayaa su-aasha bilaabay, wuxuu yidhahday: yaa Rasuul Allah, dadka yaa ugu khayr badan, yaa ugu wanaagsan, dadka ugu fiican yaa ugu khayr badan? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhahday: dadka waxaa ugu khayr badan qofka cimrigiisu uu dheeraado, camalkiisuna uu wanaagsanaado. Kaa ayaa dadka ugu khayr badan, buu yidhi Nabi sala Allahu alayh wasalam. Ka cimrigiisu uu dheeraado oo cimri dheer Allah subxaanahu wa tacaala uu ku risaqo, cimrigii dheeraana ku darsada, Allah subxaanahu wa tacaala caawitaankiisa ku darsada. Waxaa bilcagsi ku ah oo ka soo horjeeda qofka cimrigiisa uu dheeraado, camalkiisuna uu xumaado, walciyaadu billaah. Kaa ayaa ugu khayrka badan ayaa loogu jawaabay. Acraabigii ku xigay ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey oo wuxuu yidhaahday: yaa Rasuul Allah, sharaa'icdii islaamka iyo axkaamtii islaamka ayaa igu tiro badatay, soon dheh, salaad dheh, xaj dheh, jihaad dheh, waan kala gaari waayey, buu yidhi. Ee waxaad ii sheegtaa camal aan sameeyo, marka aan ku dhaqaaqana wixii oo kale oo aan ka soo tegay oo dhan ama wixii kale oo dhan ii kulminay. Markaasuu Nebigi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay uu ku yidhaahday: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Yuusan ka zuulin carabkaadu mar waliba inuu ka qoyanaado dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan idinkugu boorinayaa naftayda iyo idinkaba maalmahan 10-ka ahi inaan kordhinno, inaan siyaadinno, inaan waqti u samayno Allah subxaanahu wa tacaala xusidiisa. Albaabo fara badan way furaysaa, dhibaatooyin fara badan iyo mashaakil fara badan oo dad ay qabsatay oo dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib ay albaabadu u furmadeen baa jira, la idinma tusaaloonaya. Marka waxaa isugu boorinaynaa, isku waaninaynaa inaan badino subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Ma fududa, Allah subxaana wa tacaala miisaankiisana kuma fududa, adduunkana kuma fududa. Nebigi sala Allahu calayhi wasalam isagoo weli ka hadlaya dikriga iyo culayskiisa ayuu wuxuu usoo qaatay tilmaam xadiid. Xadiid ayaa jira uu Nebi sala Allahu calayhi wasalam uu yidhaahday: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadood oo ku Allah subxaanahu wa tacaala carabku uu fududeeyey, miisaanka dhinaciisana ku culus, Allah subxaanahu wa tacaalana uu jecel yahay, waxaa weeye subxaana Allahi wabixamdihi, Subxaana Allah alcadiim. Inaan carabkeenna barno subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah alcadiim. Wuxuuna ku jiraa dikrigu acmaasha ugu fudud in la sameeyo, adigoo shaqaynaysid, adigoo fadhiya, adigoo jikada ku jirtid, adigoo meel adoo socotid, mar kasta waa samayn kartaa. Laakiin acmaasha kale waxaa laga yaabaa inay kaaga baahan yihiin waqti. Sida hadda soonkii oo kale, muxuu u baahan yahay? In suxuur la kariyo, in afur la kariyo. Xajkii muxuu u baahan yahay? Safar buu u baahan yahay. Salaaddii maxay u baahan tahay? Dahaara u baahan tahay. Xajkii waa sheegnaa, cumradii sidoo kale. Acmaasha badankood waxay u baahan yihiin waqti in la geliyo, in la fariisto. Laakiin dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisuna ma yara, Allah subxaanahu wa tacaalana wuu noo fududeeyey. Marka maxaa noo diiday 10kan casho inaan noqono kuwo sahaydooda ku badsada oo ku sahay qaata dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waxaa kaloo nebigii si khaasa u taabtay, uu 10kan casho uu ka taabtay maalinka sagaalaad oo ah yowmu Carafa. Nebigi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: maalinkaa soonkeeda waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga sugayaa, kaga abaalmarin sugayaa inuu ku dhaafo sanadkii hore ee soo dhaafay dembiyadii lagu dhacay iyo sanadka soo socda. Ma fududa? May, ma fududa. Waa soon hal maalin la soomayo, laakiin bal ka waran abaalmarintay leedahay sanadkii lasoo dhaafay dembiyadeedii iyo sanadka soo socdaba dembiyadeedi ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu yidhi Nebi sala Allahu calayh wasalam ayuu ku dhaafayaa dembiyadaas. Marka maxaa anaga noo sugan oo rabnaa inaan sameyno, laga rabaa inaan sameyno? Waxay tahay inaan maalinkaa isu diyaarino oo jadwalkeena u hagaajino sidii aan uga faa'iidaysan lahayn, sidii aan wax ugu kordhisan lahayn, sidaan Allah subxaana wa tacaala raalidiisa, raali ahaanshihiisa aan ku raadin lahayn. Yowmu Carafa waxa weeye maalinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu ay dadka uu naarta ka xoreynayo. Waxaa la dhahay dad uu naarta Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xoreeyo dad ka badan ma jiro maalinka. Bimacnaa dadka ugu badan ee naarta laga xoreeyo maalinkaas ayaa la xoreeyaa dad badan. Marka waxaa noo sunnaa annaga inaan maalinkaas ducada farabadino oon ku celcelino: Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaar. Ilaahayow, qoorteena iyo qoorta waalidkeenba Ilaahayow naarta ka xoree. Aan u diyaarsanno jadwal, aan u diyaarsanno acmaal wanaagsan aan samayn lahayn maalinkaa. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinkaas wuxuu imaanayaa samaau dunya, samadan soko ayuu imaan doonaa. Markuu yimaadana wuxuu dhegaysanayaa addoomihiisa. Waxay ka mid tahay waqtiyada fadliga dheeraadka la siiyey ee la rabo inaan sahayda siyaadsano. Marka waxay tahay inaan u qorshaysano maalinka wixii duca ah, wixii dhibaato ku haysta, wax kasta aad u caban lahayd qof bini-aadana ama wax kasta oo qalbigaada ka guuxaya inaad Rabbi subxaana wa tacaala u sheegatid maalinka. Ilaa waa maalin ducada la aqbalayo, waa maalin maalmaha kale ka duwan. Sidoo kale inaan habeenadana, maalmahan habeenadooda sidoo kale aan u dadaalno, sidaan maalmaha u dadaalayno aan habeenada u dadaalno. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala habeenada laftirkooda wuu fadilo, wuxuu yidhaahday: waalfajri walayaalin cashr. Walfajri, waa beriga ayaan ku dhaaranaya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhaahday wayo, walayaalin, habeeno oo cashrin 10 ah. Marka habeenadana inaan sahaydaan qaadanayno aan siyaadsano, inaan qiyaamuleyl usoo kacno, inaan nafta la cunaqabateeyo oo waxay jeceshahay iyo raaxada iyo dhaldhalaalka adduunka ay jeceshahay inaan ka reebno. Waxaa kaloo soo socota maalinka 10aad, iyaduna waxaa dhacaya acmaasha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u jecel yahay oo ka mid ah camalka la dhaho udxiyada, gowraca. Waxaa la rabaa inaan sii diyaargarowno, aan u sii diyaargarowno maalinkaas
Sida aan uga farxin lahayn masaakiinta, sidaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uga farxin lahayn. Ilaa qowraca isaga xataa camal fudud maaha, lama yareysto. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar", Rabbiga u tuko oo u dhundhow. Marka maalinkaa ciidda ana waxaa sunno ah in la sii niyeysto qowrac, inaad sii niyeysatid, inaad dikriga iyo xuska Allah subxaana wa tacaala la badiyo biidni illaah. Halkaas ayaan ku ekeen lahaa. Wixii khaladoo ka imaaday, iga imaaday, waa nafteyda iyo shaytaan. Wixii saxana Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteeda hanugu anfaco. Wajazaakum Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilaykum.
Shukran, waa mahadsantahay Ustaada Maryam. Ilaahan ugu anfaco kelimadii noo soo jeedisay. Kuwii qaatay Ilaaha naga dhigo, waanadana kuwa ku waantooba Allaha naga dhigo. Waqtigii waa soo dhammaadaa filayaa. Hal mid baa idinku darsanayaa insha Allah. Gabdho badan oo ducaada loo baahan yahay, gabdho badan oo inta soo fadhiisto oo noo muxaadara ayaa u baahan nahay. Soo dhawaadaan leeyahay gabdho, diinta barta, kitaabka Ilaahay kor u qaada. Diinta aad iyo aad bay idinkugu baahan tahay, khaasatan haddaan horta anaku dumar nahay. Awlaad baanu korinaynaa, awlaad baanu badan haysanaa, xataa haddaynan haysanin mustaqbalkaanu rajaynaynaa. Waxa awlaaddaas dhisaya waa hooyo, waxa waxbaraya waa hooyo. Marka hooyadii waa muhiim in ayadu horta wax taqaano, waa wax wax yaqaanaa wax bixiya. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Diinta ku dadaala, barashadeeda ku dadaala. Waa mahadsantihiin. Maantana meeshaas ay nagu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.